Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, waxaan idinla wadaagayaa sheeko gabar aada u cajiib ah, aada cajiib u ah, aada caqli badan. Ani maama Soomaaliya aan la cajaabay nolosheeda. Gabadhan haddaba sheekadeeda dhegaysto. Gabar ayaa lix caruura, gabar ayaa lix caruura nin u dhashay. Waqtiguu ka maqnaa, waqti markuu ka maqnaa, gabadhii adi meelahaasay ku dhaleen, ay lix caruura iskugu dhaleen. Lix caruura markay iskugu dhaleen carabahaas iyo meelahaas iyo markii la qaxqaxayay iyo meelahaas, gabadhii lix caruuray dhashay. Ninkii ayada waa soo baxday, waxay kusoo noqotay Africa. Waqti badan buu ka maqnaa. Maalinta dambe soo abaa xaqaadaa iska kaa socda, waa iska kaa furaaya. Waxay haysataa lix cunug oo isku nuugi, oo kan u yar oo bilo jiro. Ilaahay iska tala saaratay, waa iska aamustay, waxeeday iska xarxariisatay, waxeeday iska samaysatay, waxeeday iska hagaajisatay. Waxeedii markay isku hagaajisatay, maalinta dambaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu keenay xerada qaxunt baalkii, wuxuu keenay dalkan Canada. Waxay imaatay Ontario. Ontario markay imaatay, waqti yar markay joogta, wiil dhalinyare ah oo diin leh oo ayay isbarteen. Bes gabadhii wiilkii waa ku rabaa, waa ku rabaa aboo, animaa i rabtaa haa gurmahaa waaye. Ayadaba markaas waa gabar yar, shantaas cunug bay dhashay, waa yartaa. Shibay iska tiri, shanteedii cunug iskuul Islaamic iskuul geyso, waxeeda kala dabaro, luqadda iska baro, horey shaqa ka bilowda. Waqti yar markay joogtaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkii aa guursaday. Wiilkii markuu guursaday wuxuu ku yiri, kaale, asagana nin shaqaysanayo wax barta waay, kaale abaay, anaa mas-uulkaa ah, inaa shaqaysa ma rabi, gurigan joog, nolosha anaa mas-uulkaa ah, anaa noloshaada la wareegay. Yaa aboo, anaa noloshaada la wareegay. Ma hubtaahaa? Haye. Gaariyay wadatay, hoo furahay dhahda, waa kanaa furihi. Waa istaagtay, lixdii cunug iyo asagii ay u istaagtay jikada. Subaxi quraacday u diyaarisaa, quraacday u qadaday u baagaraysaa, aya ka dhan iskuul iyo waxay u kala dirtaa, iyo gurigaasay nadiifisaa, berimo iyo sugunto ay kasoo tuurtaa, masqul ilaa jiko ilaa nafteeda. Gurigaas intay joogto cunto macaanoo qurxoon bay karinaysaa, gurigay nadiifinaysaa, nafteeday nadiifinaysaa, cilaanka ma ka degaayo. Hadday dadkeeda wacanayso, intow asaga dadka ilmaha iyo reerka maqan yihiin bay wacataa. Irid markii looga soo galo, reerkeeday saraf garaysaa, berimo iyo sugunto ay uga soo tuurtaa, berimo iyo sugunto ay cuntada ka soo tuurtaa. Ilaahay wiilka waa u barakeeyey. Adeeg ma aado, wixii la raba asaa soo qabto, ma dhibtooto, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa kama fakarto. Shib caruurtii Ilaahay ilmo wanaagsan buu uga dhigay. Ninkii nin wanaagsan oo caruurtii jecel allo Ilaahay ka dhigay, because ninka wuxuu ka buuqaba meesha ma yaallaa. Nin cunto wanaagsan la siiyey, meel carfaysan la seexiyey, Wax walba la garab taagan yahay, si naxariis la loola hadlaayo. Nafta naxariistay soo raacdaa. Caruurtii sidii oo kaleeto, qof walba shaatigiisa nadiifkay u diyaarisaa, hayahe iyo qadadiisa, macal salaam. Gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Ilmihii waa soo kala kore. Ilaahay afar caruuroo kaloo sii. Sidii afarteedii caruur ay haysataa. Gabadhaas waxay tiri, markaan walaco waxaan dhahaya tiri, reerka qayladaada yoo arka, reerka booqaada yee arka, adaa hooyee aamus, xanuunkaada yaan la dareemin. Wax kasta waxay tiri, anoo tabcaan sanka urka intaan biyo isku shubo, inta layga maqan yahay ma tagaayo aan haddana waxay tiri nafti intaan isgeliyo isbarmuudadayda iyo waxayga abcabo kaniinigayga qaataan. Waxay tiri waxayga qabsadaa ilmaha. Hooy, see tahay? Waa fiicanaa hooy, ma fiicantihiin? Soo dhawaada. Aabbaha ma fiican tahay? Waa fiicana. Waxay tiri shib. Waxay tiri aabbaha meeshiisaan ku qanciyaa, caruurta meeshoodaan ku qanciyaa, adeerka meeshiisaan ku qanciyaa. Waxay tiri shib, waddankii waa ku cusbahay, dadkii faamiliyadeydaa jooga, dadkii aan isnaqaanay waa leexantaa, naagtaan guri ma ka soo baxayso, naagtaan guri ma yeelayso. Ninkayga waxay tiri taleefon inaan ku hadla ma rabo, inaan wareega ma rabo, aroos inaan aado ma rabo, waa iska barbaryaabay tiri. Qofkaan huri waay abow, hal saac 2 saac la igee, 2 saac kadibna isoo celi. Waa i kaxeeyaa, labada saac waa tagaa, dadkaan madaxa soo geliyaa, giftigaan soo dhiibaa, waa soo noqdaa. Haye, waxay tiri dadkayga waxay leeyihiin tiri abuse ay ku noosha, abuse ay ku noosha, dad mau imaanayso, dad ma la hadlayso, dad ma yeelayso. Ani waxay tiri Canada xaggaan fiiriyey, walaalahayaan fiiriyey ilmahooda, ilmo abtiyaalkaygaan fiiriyey ilmahooda, dariskaygaan fiiriyey iyo dhibkii ka taagan. Waxaan go-aansaday bay tiri qof bini aadmiya ilmahayga iyo reerkayga inaan waxaan xallinsan waayo qof ii xallinayn. Hooyadayda waxay tiri qof aad waa aqli badan bay ahayd. Hooyadayda ayaan haddaan waxay tiri talo u baahdo iyadaan wacdaa. Shib, afkaygaan xirto. Afar caruuraan sidii ku dhalay tiri. Luqad ma baran, gaari ma baran, meelna ma aadin. Waa fakaray, waxaan iri bay tiri laba arrin waa mid: inaan ilmahayga oo wax bartay soo saaro, inaan aniga wax barto. Labadaas waa ii mid bay tiri. Waxay tiri cuntadan berme iyo sugunta kasoo tuuraa. Waxay tiri gurigaan u nadiifiyaa. Waxay tiri homework tutoring kii wax rabo aan ka bixiyaa. Waxay tiri intaas ilmaha waxaa laygu siinaayo asina maba igu faragashta, meelaan ku gurtaa, meelaan ku gurtaa, meelaan ku guraa, meelaan ku aruuriyaabay tiri. High schoolkay dhammayste, kan laysan usoo qaad, gaarina u gad, kan laysan usoo qaad, gaarina u gad. Qof walaba shaqadiisa part time ku shaqaystay, full time collegekiisa. Waxay tiri waa fakaraay tiri. Waxay tiri ma bixi kartid, waa i dhibaysaa. Taleefon ma ku hadli kartid, waa i dhibaysaa. Kan ma yeeli kartid, ma i dhibaysaa. Waxay tiri laakiin wax Allah wuxuu soo shaqeeyo annaga loo nagu dhuminaya, waana kaxaynaya cimradigee, maxay ahayd toy gee, dalka gee, magaalooyinkan gee, meesha la dhahay Niagara Falls, annaga ilmaha waana xaabinaya gee. Waxay tiri Ilaahay wuxuu asagana nooga dhigay bay tiri caruurtiisa iyo kuwaan anay u dhalay midna ma kala kasaaya tiri, ma kala fahamsan. Ilaahay ma booqaayo, problem ma jiro, war ma jiro.
Balaayo ma jirto. Waxay tiri, ani waa i dhibaysaabay tiri inaanan iskuulka dhigan, luqadda baran. Shibaan iska dhahay tiri, waa baran doontaa, waa baran doontaa. Ilmahaan waa fiiriyaa ay tiri, ilmahaada noloshooda say tahay, way qurux badan tahay. Ilmahooda akhlaaqdooda say tahay, way qurux badan tahay. Asaga ninkaan dhibmuu kugu hayaa kaleete kan kantaroolkan ma ogiya? Maya. Wuxuu soo shaqeeya adima kuu keeno? Haa. Ilmihiisa ma jeclo? Haa. Wixii kale adiga kala dabar. Waxay tiri waa walacaysaa, waxay tiri xaamilaa noqonaysaa, waxay tiri bini aadmi baa tiri, asagii waxbaa ka tabanaysaa. Waxay tiri asina shaqo markuu ka imaado inta luu soo fadhiisanayo meeluu aadayo ma jirto. Waxay tiri casariyaha kasoo tuur, qaxwaha kasoo tuur, mamcaanka kasoo tuur, waxaadile. Waxay tiri isku dabar. Waxay tiri musqushaada sharaxo, gurigaada qurxiso, carafta, nadaafadda, cunto karis. Hadalkeeda gabadhaas waxaa ku jira, waxay tiri cuntada markaan bariiska markaan heelka iyo filfisha ku kariyo saanaan uga siibaabay tiri, intaanan qofna siin. Bariiska markaan kariyo filfisha iyo heelka dhan waa ka guraabay tiri, caruurtayda nama siiyo, odagayga nama siiyo. War waxay tiri saan u waday, u waday, u waday, u waday. Waxay tiri lixdii caruurta ahayd aan uga saaray bay tiri college, oo lixdii caruurta ahayd waxay tiri ku guursaday. Waxay tiri bini aadmiyaa tahay, waa masayraaya, qoorta intaana iga go-ayso, asileen qolka ku burbursanaya, asileen dildilaaya, shib ilmahayga ma ogsoonay tiri. Haddaan ku xanaaqa waxay tiri iska dhaaf dad kale, caruurtayda waaweyn baa guriga joogtay tiri, qolka caruurta yararka ah ase aanu dhalay leen habeen barkii marka ilmaha kala seexdaan xaluushta ilmaha leen inta sariir iskugu geeyaan sariirta kala seexdaabay tiri. Shib waxay tiri walaalahay waa yaabeen, ciddeedii waa yaabeen, naagtaan abiyuusay ku jirtaa, naagtaan damba wax ma baranayso, naagtaan ma baxayso, naagtaan ma yeelayso, naagtaan ma dhehayso. Saan waxay tiri intaan guriga iyo qadada ku jirana taleefankayga dadka ula sheekaysanaya. Markii waxay tiri rid uu odayga kasoo galana aan taleefon xagga dhigayon, marna barami isugunto saraf garaynayo cuntada asagiyo caruurta, marna oogu sheekaynayo, marna u raaligelinayo. Lixdii caruurahayd ee college ooga bixeen, lixdii caruurahayd intay university iyo college ka bixeen bay lixdoodiba reera ku yeeshteen. Afartan ase usoo dhalay iyo anigi aa isku soo harnay tiri. Markaan isku soo harnay waxay tiri kan u guuri, kan shilin aruuri, intaas aan wax aruurinayay tiri, aan wax u aruurinay inta xagga lixdii caruur ahaydaan dhol inta wax aruuri aruuri, midkaan meeshaan dhul uga gad, meeshaan guri uga qaad, midkaan meeshaan saas uga yeel, midkaan meeshaan saan yeel. Mid walba waxay tiri waa xisaabtamayay tiri, ilmahan aan goonida u dhagay iyo wixii la igu siiyo iyo waxay keenaan meel aan ugu guraayay tiri, ugu guraa, ugu guraa, ugu guraa, ugu guraa. Waxaan jaamacad uga bixi, kan jaamacadda uga bixi, kan gaariga ugu gad, kan dhul ugu gad, kan guri yar ugu dhis, kan kan u yeel, kan kaas u yeel. Waxay tiri dadkaygii iyo dadkiina waxay iga aaminsan yihiin bay tiri doqon gafuur dheer oo nin guri ku xirtay oo ayadii caruurteedaba abiyuus ku jiraan inay tahay. Caruurteeda baa u yeeray tiri, kaala hooyo, habareer ilmaheeda fiir, abti ilmihiisa fiir, dariskeena fiir, inaa wax baranno oo afkeena xiranno oo wax baratiin ood meel ka soo baxdiin oon family ishaystoo macaan noqono, iyo berri inaan saan u kala yaacno, daldalanno, gurigeena ka warantiin, na lagu sheekaysto.
Anakayna jirtaa hooy, annaga adigan lee ku kasaynaa, waxaa adigana dhahdid aan annaka yeelaynaa. Ilaahaan baryaa, ay tiri, gurigeyga qur-aan akhriska wadaadaan u yeeshtaa, cabaar markaan jooga guriga qur-aan baan ku akhristaa, bay tiri. Saan u alla baryaayay, u waday, u waday, waxay tiri, samar, samar, samar. Markaan xanaaqon dhaho ninkaan dad inaad la hadashid ma rabo, bannaan inaa oo baxdid ma rabto, ma rabo. Waa xisaabtamaaya tiri. Waxaa iraaday tiri, meeshaa rabta ma gaarin. Xurriyad waa rabtaaye, laakiin xurriyadda haddaa ninkaan xurriyadda saanuu rabaa in loola dhaqmay haddaa ka tagtid, maxaa dantaada ku jirta? Adduunkan 10 cunugaa keentay, aabbay rabaan, wiilal baa ugu badan. Aabba wax barta waay, waa nin wax barta, waa nin ayaka homeworka ka caawinaya, waa nin akhlaaq leh, waa nin shirinkuu soo shaqeeya meel kale aan geyneynin, waa qof eela muslin oon balwad kuula imaanayn, waa kuusoo shaqeynaya, intuu kuusoo fadhiisanaya. Waa fiiriyey tiri, waxaan fiiriyey tiri mustaqbalka ilmahayga soo u iftiimaayo. Waxaan arkay tiri dhaqaalahayga, waxaan arkay tiri noloshayda. Kuwii kale marka ii korona haddana shaydaanka ii sheesheekeeyay tiri. Waxaan rabay tiri markaan kuwaanaa kuu koreen ah dhaqaalo ilmahayga, waxay tiri Allah ii barakeeyo. Wax alle waxay soo shaqeeyaan, hala qabo hala qabin, waxay soo shaqeeyaan still, waxay tiri hooy noo hay, noo hay, ayagina ay keenigii waxay igu soo aruursanayaanay tiri. Waxay tiri waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa ay tiri nolosha qurxoon. Hadal aan dhibsada haddii lay dhahon ka xanaaqo. Dumaraa tahay tiri, waa iska masiiraysaa. Qof dumaraa tahay tiri, bini aadmi isqaba hadal lays dhibsada waa lays dhahaaya. Waxay tiri ilmahayga inaan maalin isku xanaaqsanahay ilmahayga uma sheegin bay tiri, mana ogaanin. Asaan ku cabsiyaay tiri, ilmahaan kuu sheegaa, gurigay joogaan, kan baan yeelaya, cirkaan duminaya, nimankiyaa lagugu yeerooya, balaayaa dhacayso kanaad. Waxay tiri haddii laysku xanaaqo cid uma sheegno, cid ma wacno, asana cid ma waco, gurigaan le sidii loosaga. Waxay tiri markii laysku xanaaqo cuntada birmiisuguntaan suubiya, sidaan shalay u saraf garaynayay oon u maamulayaan u maamulaa, waa u goglaa, u carfiyaa qorkiisa. Wax waxay tiri isbeddel ah ma sameeyo, laakiin markaa xanaaqsanaya carruurteeda iska dhex seexda. Waxay tiri asana, waxay tiri qof lagu buuqayni, cunto wanaagsan naftiisa jecesha, hadal wanaagsan naftiisa jecesha, gogol wanaagsan naftiisa jecesha, wax dhibaayo jirin weligayo. Waxay tiri guri ma aanan isaga hor imaan. Ballantuu ii qaaday asagana waa nin ballan reerkan anaa ku qabo, anaa mas-uulka ah, waa ka soo baxay. Maxaa lagu siiya ima weydiiyo, maxaad haysataa ima weydiiyo, maxaa ilmahaada keenaan ima weydiiyo. Anigana waxay tiri oo weliba vacation oo kaxeeya. Anigana waxay tiri hooyo wax dhigta oo dhaqaalo leh ayaa noqday bay tiri, oo waxeeda isku dabarato, waxeeda kala hagaajisato. Waxaan marka waxay tiri mar kasta waxaan fiiriyaabay tiri ilmahaada fiiri, ilmahaada ha is ceebaynin, ilmahaada ha ceebaynin, hooyaata ilmaa dhash, ilmahaada adoo buuqaysad iyay ku maqlin. Waxaan dhahaa gabdhahaada adoo ninkeeda la buuqaysa haddaa aragta hadhow waa buuqaayaan, wiilashaada hadday arkaan adinkoo isla buuqaysan hadhow way buuqaayaan. Maxaan irahdaa ceebtiina haddaa ciddiinii wacdidood dhibkiina u sheegtid waa laysku keen maslaxa, labadiina le laydin kala baxaya, hadhowna koobka shaaha laydinku cabaaya. Cadow ha isku jabinin. Niyad waxaan gashtay tiri caruurtaada aabihii dhalay baa kugu furay, kaaga tegay, Ilaahay ninkaa muslim buu kuu soo diray. Maxay ahayd toy waa kana asaacdii aya kama mas-uuliyadiina qaaday, afkaada xir. War waqti yar waxay tiri saan wax isugu dabaraayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta tacab waa tabcabnay oo dad tacablo maanta hanti iyo meelo badanay ku hoydaan samaysto, ilmahaada u samaystaan ahay. Maxay ahayd toy Ilaahay waana soo mooday, ilmihii wax waa soo baray, waxaasna waxay tiri waa u guuriyey. Halahana hadda igu soo haray. Markaan waxay tiri halahan la gaaraaray tiri, markaan kan gumaysigiisa inaan ka hoos baxo waa kay. Haddana waxaa iri bay tiri Qaybta horaa dhammaysaba, adimaaba 1 iyo 2 joogto, qaybtan yareerna hadda kuwii hore xaqooday kugu leeyihin inaa korisay kaa rabaan. Waa fakar, waxaa eriyay tiri, haddooba Ilaahay qof muslim ah ooba shaqo kuu diraynoo ase shaqaysanayo kuu soo diro, kula korsanayo, ku caynayna, ku cadaabayna, hooy u fadhi ilmahan. Waxaan ka fakeray tiri inaan anigii ordo waxbarto, ayadoon inta ka orod shaqee, ayadiion waxay tiri dan igu kalifaysa aysa jirin. Waalidka idhalay iyo dadkii waa u diraa biilkooday tiri, asaa u diro, aniga naftaydana in dheeraadaan ugu sii daraa iyo waalidkii asaga dhalay. Waxay tiri marka wax kasto waxaan ka fakaraabay tiri, ha isceebaynin, ha isceebaynin, ilmahaada ha ceebaynin, hadalkaada yaan la maqlin. Ninkaan muu ku dilaa? Maya. Masruuf maa isku haysatiin? Maya. Diin la-aan maa isku haysatiin? Maya. Mar kasta waxay tiri marka xanaaqo shaydaanka wixii sheegaba, walaalahaygaan fiiriyaa, dariskaygaan fiiriyaa, waxaa iraahay tiri, nimcaa ku jirtaay, nimcadaa ku jirtid Allaha kuu barakeey. Marka hooyadaas waxay tiri waxay iila sheekaysatay sida waxay idiila sheekaysatay aan waxay iila sheekaysatay si oy asirta arrinka nolosheeda iigu sheegtay aan idinla wadaago. Hooyadaa waxay idin tiri, qof malaa'ig ma jiro, haddaadan hadalkaada bannaan u bixinna ood adiga isxanaajinna, reerkaaga waad dhaqan kartaa. Waxay tiri anoo wax walba dhibsanayo markaan walaca ahay oo uurka leeyahay aan hadalka afkayga ka duwaayaay tiri, uu ase dhibsanayo aan leeyahay tiri, haye haye haye, wax walba anoo matag ahaayay tiri, oo saan u nacaayo malayn karin, haddana wax kasta haye iska dhahaya tiri. Intaas waxay tiri waxaan raadinayaa inuu khilaaf dhalan, inuu problemna soo dhexgelin, inuu ase xanaaqin, inaa maxay ay toy. Marka waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed, number one sirta nolosha, hadalkiina yuu bixin. Reerkaaga adaa iskaleh, ninna waa u baahan tahay. Caruur hadduu Ilaahay kaa siiyey oon balaayo weyn oo jirin oo ku dhibayso, hadalkaaga intaadan bannaanka hadalkaaga u bixin, mar mase isku day inaad hagaajisato, laba isku day, saddex isku day, afar isku day, shan isku day. Marka horena waxay tiri wax aan la hagaajin karin oo cillado wato waaweyn faraha la gelina, iska hobs. Qofkii muslina oo waxay tiri reerkiisa kuu dhaqanayo, haddaad ilmo haysato oo ninka ku dhaho anaa reerkayga diyaar oo dhaqanayo oo daacad inuu yahayna aa ka aragtid, waxay tiri ha hoos ordin, hoostiyaaba hawl yar ahayn, hawshaan qabsay tiri, maalin baaba gaaraysaa, maalin baaba waxay tiri isku day waxaaga saa ninkaada usasaban lahayd, ilmahaada usasaban lahayd, afkan wax kasta waxay tiri aa u kala dabaran lahayd. Waxay tiri gabdhahayga wiilashaydaa la qabaa, aa reero leh labadaba, wiilashayda iyo gabdhahaygaba reeray leeyihiin intaba. Waxay tiri waxaan idhaahdaabay tiri hadalka xun reerkeena ka dhowra, reerkiina ha xanaaqina, hadal markii laydin dhaho meesha xun ha u turjumanina wax walba. Haddaa gabadhaas waxay tiri haddaa xanaaqdid intaa taleefon diri lahayd u sheeg gabdhaha musqusha intay galaan ha ooyaan, ha ciil baaba-aan, ha ooyaan, ha ooyaan, ha ku soo naqas baxaan, wejiga intay dhaqdaan. Waxay tiri meel ha fariistaan ayagoon xanaaqsanayn, go-aan yay gaaran bay tiri. Markay xanaaqsan yihiin meel ha fariistaan, go-aan ha gaaraan, ha feeriyaan meel guurkan iyo noloshan ilmahaada dantooda, ilmahaada dantooda ma ku jirtaa, ilmahaada dantooda ma ku jirtaa. Waxay tiri ilmo markaa dhashid muhiim waxaa kuu ah ilmahaada waxay dantooda ku jirto inaa ku samirtid, ilmahaada waxay horumarkooda ku jiro inaa u samirtid, ilmahaada waxay dhaqankooda iyo diintooda ku jirto inaa u samirtid. Dantaada fiirsay tiri, dantaada saan u samraayay, u waday, u waday, u waday, u waday, maxay ay tay si uuna ninkaas ilmahayga dhibkooda u arkin, ilmahayga ugu xanaaqin, ilmahayga waxba uga dareemin. Ilmihiina waxay tiri asagina Siyuuna uba xanaaqinba, anigii baa saraf garaynayo, wax walba u samaynayo, diyaaro ay tiri, maadaama asagiiba noo soo shaqaynayo. Waxaan dadaalay tiri in uu nolosha uu jeclaysto oo aan ka dadaalo. Wallaahi waxay igu tiri, sidii ilmo yar baan birima ii sugunto aan u saraf garaynayay tiri, bakaas asagiiba waana saraf gareey, waa noo soo shaqaynayaabay tiri. Wuxuu soo shaqeeyan dhanna anagu nagu bixinaya. Marka waxay tiri, ilmihiina waxaan ka ilaaliyay tiri hal kelmad oo xun iyo hal hadal oo aniga ninkaas isdhehayno oo xumaana inay maqlaan baan ka ilaaliyay tiri. Saan u waday, u waday, u waday, u waday, waa ka saaray tiri. Kuwa waaweynaana waa u kala, waa waxbarashadiina waa dhammaysteen, alxamdulilah, waana u kala guuriye, waa shaqaystaan. Haddana afarta yaryaroo iisoo hartay waxay tiri, qoladii hore waa dhameeyey, lixdii hore, afartaana waa inaan dhameeyay tiri. Anigana waxay tiri, waxaa nolosha ii fududeeyey, Ilaahay wuxuu isiiyey tiri nin iisoo shaqaynayo, iigu keenayo, idhibaynin oo i basarnaynin. Anigana waxay tiri, gurigaa markuu yimaado, wallaahi gabadhaa waxay tiri, guriga daahya markaan ka bedelayn ase uma yaray tiri, ilmahaygaan u yarta, hooy daahiyada noo xiro, hooy daaha noogu xiro, hooyo kaali kan ii soobi, hooyoy kan ii qabo. Ilmahayga le waxay tiri, wax alla waxaan guriga ka rabo ilmahayga leen isku kaashanaa, isku darsadaabay tiri. Isagoo noo soo shaqeeyaa, cunto wanaagsan, meel wanaagsan, hadal wanaagsan, sidii aan kusoo moodnay tiri. Anigana waxay tiri, jaanis waxaan helay cilaankayga ku marsado, caruurtayda guriga ugu fadhiyo oo guriga le meel ka aadan oo iigu yimaadaan. Aniga wax ma baranin bay tiri, laakiin lix cunug yaan jaamacad iyo college ka soo saara oona u guuriy, haddana afartii kalaan ka saarooya. Marka gabar kastoy waxay tiri, xisaabtan, feker, dan kastana danta ilmahaada ka fiirsay tiri. Maalin hadalkeena ayadoon la maqlin oon maalin qaraabo xaajana loo soo gelin saan waxay tiri, marna musqusha uga oynaayo markaan waxaan dhibsado arko, marna jikada u taagnaa oon bariiska birimi iyo sugunta uga soo tuuraay oo macmacaanka u sameynay, oo waxay tiri wax walba caruurtiiyo laajiga u duubaay, waa kusoo gaaray tiri. Marka waxay tiri, sirta nolosha barta, sirta nolosha barta. Qofka qalad markaa ka aragtiin, ifur ifur, reerkaaga inaad dumiso ha ku ordin. Fakaray tiri, ismacnee, isxawaaji, waa loo baahan yahay bay tiri. Qof bini aadmiyaa tahay, waa xanaaqaysaa, qolka caruurta seexo. Markaa xanaaqda taleefon hala boodin, ceebtaada dadka ha u sheegin. Dad maslaxad Soomaali waxay tiri, haddaa xaaji iyo maslaxad ugu yeeratid, hooyadaa iyo aabbaha walaalaha hadday yihiin, markaa kale markay kaa dhaqaaqaan kafeygay kugu cabaayaan. Waxay tiri, dadka haddaa dantaada aqoons dadka ayagoo ku ogeyn. Waxay tiri, gabadhaas hadalka kale oon ka dhageysto, waxay tiri, ilmahayga waxaan ka ilaaliyey tiri ilmo daris, waxaan ka ilaaliyey tiri ilmo ehel, waxaan ka ilaaliyey tiri cid kasto. Gurigooda waxaan uga dhigay tiri guri qabow oo raxmo taalo oy ku naxariista oo buuq ka jir iyo waxbarashadooda, librarigoodii part time shaqaan kusoo qoray tiri. Markay xoogaa soo gaareen, kaala arag saa salaada Ilaahay u tuugaay, sadaqada u bixinaay. Waxay tiri, maalin walba marka 2 bil 3 bil markii la joogaba culummada u yeeranayo, qur-aanka u akhrisanayo. Ilaahay waa igu soo mootiyey tiri. Waxay tiri, ninkii caruurtaas lixdaas cunug igaaga tegay oo waxay tiri i dhahay, meeshaad rabtid kala dhac, adaa dhalay, aniga shuqul oo weligiis shilin ugu siin. Waxay tiri, biil baan meel u saaray bay tiri, biil ayaan meel u saaray bay tiri, bil kasta biilkiisa aan isiiyaabay tiri. Hooyo ayakaan ka qaadaabay tiri, ilmahaan ka qaadaa, cidna og ma jirto. Wiilkaan qabana warkama hayuu yiri, waxaan u dirniyo waxaan siino, lacagta ilmaha ii keenaan iyo midaan aniga leeyahaan ugu diraa. Maxaa dhacayay tiri, abaay asaa dhalay, waa gaajaysan yahay, hadduu asagana dayacay, Ilaahay baa noo nimceeyey, ilmahaygaan ducaw rabaabay tiri. Kanaa i yeeshay ma dhin, saanaa i tiri ma dhin, kanaa dhin ma dhin. Markuu wiil aroosanayo, kuu gabar aroosanayaba, waxay tiri, ducadaan uga diraa. Waxaan idhaahdaa tiri, iisoo ducee, iisoo ducee, iigu soo ducee, usoo ducee ilmaha.
Aabahood waayo tiri, waa uga duca qaadaya, shalow ku dayacay, shalow ku yiri, shanow kan yiri, ayakana ma u sheeginay tiri, anigana ma dhihin, waxaa baddaas igeliyey tiri. Marka gabdhaha Soomaaliyeed afkaan inaa xiratiin bartay tiri, dantiina iyo danta ilmihiina bartay tiri, dadka ha isku dirinay tiri. Idinka ninka waxay tiri, ninkaan waa ii xun yahay, ilmaha haddaa ku dhadin ilmihiina ninka waa nacaaya. Ninka waxay tiri, haddaba adiga asaga u darnaatid, asagana ilmahaada u darnaanaya, haddaa asaga la dagaashid ilmahaagu la dagaalaya. Waxay tiri, wax kasto intaad reerkaaga isku dhex yaaci lahaa oo ninkaaga iyo ilmahaaga cadow ah iskaaga dhigi lahayd, oo waxay tiri ninka intuu xanaaqa asoo boodboodaya ilmaha kaa arki lahaayeen, oo ilmaha intay xanaaqaan iyagoo boodboodaya ninka kaa arki lahaayeen. Waxay tiri, adiga arrinta aragtidba maslaxadda ka xir, wanaagga ka xir, ceebta astur, wax walba astur, wax walba astur, wax walba nebi baaba musqusha gal, ku ooy, ku ooy. Waxay tiri, sirtaada dadka yuu ogaanin, ehelkaaga waxaaga qarso, waxaada kala dabaro, waxaada qof walba wuxuu maslaxad ilmaha waxaad ku maslax maayaan ku maslax, odayga wuxuu ku maslaxaya ku maslax. Waxay tiri, wixii ka xanaajinaya ka dhowr dad, odayga dharji, ilmaha dharji, reerka qurxi, guriga qurxi, wax la adigu wax walba. Waxay tiri, wixii jacayl iyo soo jiidasho reerkaa dhex dhigaya ka samee. Wallaahi gabadhaa waxay igu tiri, $5 hadday jeebkiisa ku jirto wuxuu u jecel yahay bay tiri carruurteed inuu siiyo. Anoon ogeynoo waxaan arkay bay tiri asay carruurteydii shanimo isla aadayaan oo movie soo baxay geynayan, anigana warkahe aan arkay bay tiri, oona la ii sheegin, anigana aana warkahe. Marka sirta noloshu dhegayso, wax markaa la kulantidba sidaa u kala dabari lahayd, sidaa u kala qarin lahayd, sidaa wanaag uga dhigi lahayd. Laakiin ninka hooyadaysaanay tiri, aabahaysaanu yiri, cunugan saan waay, ninku saanu u yiri, adaaba dadka waxay tiri iska horkeenaysid oo isku gubaysid. Kala qariya dadka, kala maslaxa dadka, sir yeelo. Waxay tiri, ha is ceebaynina, ceebtiina ilmihiina ha ka warramin, ninkiina ha ka warramin, reerkiina ha ka warramin, waxaa haysatid ha ka warramina, gaajadiina ha ka warramina. Waxay tiri, barta inaa fahamtiin maxaa aniga dan, yaa aniga dan ii haayo, ilmahayga dantooda maxay ku jirtaa, xaalkayga maanta intay taaganta. Waxay tiri, 3 sano ha kuu gaaro, kan 4 sano ha kuu gaaro, kan high schoolka ha kuu dhammaysto, kan jaamacadda ha kuu dhammaysto, kan guri ha kuu yeeshto. Maalinba jaranjarsaa loo soo marayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiinay tiri, waa la kala guursaday, waa la kala guuray. Maanta aniga afarteedu cunug oo sharaf leh aan meesha isku joognay tiri. Maanta waxay tiri, sometimes shan gaari, lix gaari baa iridda soo dhiganaysay tiri, familiga intay ayadoon la ogaan laisku wada yimaado, la ii yaro aan maxay ay tahay la iigu yimaadaabay tiri. Hooy mahadsan tahay, thank you, caruurteyda caruurta qabtay, gabdhahaygana sidoo kale aan ugala dardaarmaabay tiri. Ma garatay naayaa? Bariisaanaa, bariiskaan macaan karso, baastada saan u karso, steakga saan u darso, macmacaanka saan u samayso, bajiyaha sambuuska saan u samayso, waryaa timahaada saan iyo noqo yaan la ark, wax laga naxo yaan laga ark, wax la naxo yaan la ark. Ma garat? Say u waday, u waday, u waday. Waxay tiri, qofka waxaan bartay tiri, qof kasto ilme iyo reer adiga markaad haye wanaag, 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 naxariis aad tusiso, adigana waxay tiri waa lagu dhegaysanaya. Waxay tiri, waa xanaaqaa, bini aadmiyaan ah. Markaan xanaaqa, waxay tiri, odaygaas marmar waxaa laga yaabaa tiri qol intaan u xirto, barafuunka iyo wax walba meesha yaal inaan ku jijibiyo, hal cunugna ma ogaanayay tiri. Marka saasaa ka fiican qofka guurka reerka layskama waramo, waa la ceeb asturtaa, waa la samraa, caruurtii odayga waa la kala qariyaa, wax walba waa la kala qariyaa. I wish gabadhaas inaa mar hore baran lahaa.
Waa yaabay gabadha aqligeeda, maasha Allah tabaarak. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, dantiina aqoonsada, dantiina barta. Maslaxadaada maqaar eybaa loogu socdaa. Sirta noloshu wax kaa halaabayaa kaama halaabi lahayn oo badan haddaad sir yeelatiin. Wasalaamu calaykum. Sir baa lagu dhaqaa reerkiina, sir ku dhaqda caruurta iyo ilmaha iyo aabbaha iyo adeerka iyo eelkaaga iyo ilmahaaga. Sir yeelo ilmahaaga, sirtooda bannaanka ha dhigin, ceebtooda u astur. Ninkaada bannaankiisa ceebta ha dhigin, adigu ceebtaada bannaanka ha dhigin. Reer asturan oo ceebtooda asturan tahay yaa gurigaadaa ku jirtaa, wixii la rabaa ha lagu dhaho. Maalinta dambeeta say u waday u waday, waxaa la arkay, markii la arkay iyadoo caruurteeda wuxuu kala barteen u kala guurisayna, maxaa la yiri? Waraa naagta aqli badan waaye, ninka way siyaasadays, meel bay ku xirata, gurigay ku jirtaa, naagtan waa naga aqli badan tahay. Marka reer badan, reer meel degan ducuu u baahan yahay, sir lagu dhaquu u baahan yahay, siyaasad buu u baahan yahay, in loo ceeb asturuu u baahan yahay. Barta sirta nolosha. Haddii kaleeto intay qaylisid, ilmihii xal dhashay adoo qaylinaysa markuu ku arka asagana ha qayliyo. Aabbaha hortiisa markaad ku canaan ku caydidood ku canaantid, marna adiga ha kugu soo afceliyo, marna aabahi ha ku celceliyo. Ilmihiina ku dayasho wanaagsan u noqdo, wanaag tusiya, wax ka nixiya ha arkina. Ilmihiina idinkoo isdagaalsan oo iscaynaysiin kuma farxaaya. Inaad adoo aabaha ka warramay, aabahood ka warramayso, reerkoodii caynaysid, walaalaha iyo ninkaaga way nacaayaan haddaa maalin walba ninkaaga xumaantiisa u sheegtid. Reerkaaga xumaantoodana ninkaaga ha u sheegi. Wax kastood og tahay siryaala qarso. Hooyo wax badan bay qarisaa, waa dhul, wax badan baa ku duugan dhul. Hooyana wax badan baa ku duugan oon laga arkayn. Hooyadii wax walba duugato, waxay og tahay wanaagga muujiso, xumaanta duugto, wixii dhib iyo ka fakar. Markaa hadlaysid, hadalkaa dhehaysid, nacay muu keenayaa mase wanaag? Ma lagu kala fogaanaya mase waa la isugu soo dhawaanaya? Ninkaagii carruurtaada hadalkaa ku leedahayna ma kugu soo dhawaanayaan mase ma kaaga durkaayaan? Xisaabtan. Salaamu calaykum. Waxna hala dhaqaalaysto. Hooyadaa guri intay joogtay intaasoo hantiya ilmaheeda u tacabtay, intaasoo guriga maanta ayay ka leeyihiin bay uga dhimanaysaa caawa hadday dhimato. Waxbarasho iyo hantiba waa u tacabta. Waxaasna maxaa keenay? Samirkeeda iyo gurigaasay fadhisay. Ma garata? 100 baa jaamacada kasoo baxeen una horumarkaas ubadkooda gaarsiisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.